Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Candace Foley waxa ay awoodday in ay ogaato, daahana ka rogto xaqiiqda nin waraabe ah iskana dhigaya dhakhtar daacad ah. Wuxuuna been ka sheegay xirfadiisa, wuxuuna dhibaato badan u geystay bukaanadiisa oo aaminay. Maxay tahay qisada dhakhtarkan qarsoon kana been sheegay xirfadiisa? Maxayna tahay dhibaatooyinka uu geystay? Intaas iyo in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeena maanta. Fadlan, haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray John Skinbarger. Waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1961-dii. Waxa uuna ku dhashay Zambia. Kuliyadda caafimaadkana waxa uu ku bartay dalka Koonfur Afrika. Sanadku markuu ahaa 1987-dii waxa uu u guuray dalka Canada. Waxa uuna ku noolaa magaalada Kipling. Waxa uuna ka shaqaynayay xarun caafimaad. Waxa uuna guursaday haweene lagu magacaabi jiray Liza. Waxa ayna u dhashay laba caruur. Sanadku markuu ahaa 1993-dii waxa uu helay dhalashada dalka Canada. Waxa aad u jeclaaday dadka magaaladiisa deganaa, waxa uuna ku caanbaxay inuu dadka caawiyo iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Laakiin aan aragno wax kale oo ku hoos duugan. Sanadku markuu ahaa 1992-dii, habeenka ciidda Halloweenka ee gaalada ay leeyihiin, ayaa gabar lagu magacaabi jiray Candace Foley oo 23 sano jir ahayd waxay ka shaqaynaysay kaalin shidaal. Markaas ayay dareentay dabaqaad ama wareer. Saaxiibkeeda ayay wacday si uu ugu kaxeeyo xafiiska dhakhtarkii lagu magacaabi jiray John. Xafiiskii ayay gashay si baaritaan caafimaad loogu sameeyo, laakiin miskiinta maysan ogeyn in ay gashay goobta waraabaha aamusan oo dadka oo idil u haystaan inuu yahay dhakhtar daacad ah. Sariirta ayuu fadhiisiyey, baaritaan guud ayuu ku sameeyey, dhiiggana waa uu ka cabiray. Wax uuna u sheegay dhiiggeeda inuu kacsan yahay, sababtana ay tahay daalka faraha badan. Waxa uu go'aansaday inuu duro cirbad dejiye ah. Gacanteeda ayay dhiibatay, waana uu duray. Daqiiqada kadibna waxa ay dareentay wareer, waxa ayna awoodi weysay inay xubnaheeda dhaqaajiso. Miirkeeda waa uu joogay, laakiin dhaqdhaqaaq oo idil way awoodi weysay. Waxa ayna aragtay dhakhtarkii lagu magacaabi jiray John oo dhinaceeda u soo socda. Waxa uuna bilaabay inuu kufsado. Waa ay dareemaysaa wax dhacaya, laakiin ma awoodo wax dhaqdhaqaaq ah ama iska caabin ah in ay samayso. Marka uu dhammaystay falkiisii foosha xumaa ayaa xoogaa kadib miirkeedii iyo awooddeedii dhaqdhaqaaqeed u soo laabatay. Waxa uuna weydiiyey in ay aragtay wax riyo oo kale ah. Waxa uuna u sheegay arrintaas in ay sabab u tahay saameynta cirbadda dejiyaha. Subxaan Allah. Candace ayaa iska dhigtay in ay rumaysatay hadalkiisa si uusan dhibaato kale u geysan, wayna ogtahay in uu kufsaday. Waxa ayna meesha ka soo baxday ayadoo dareemaysa xanuun iyo dabaqaad sahayd ah. Guriga ayay ku laabatay, kadibna dharkeedii hoosgashiga ahaa ayay bac gooni ah ku riday. Waxa ayna aaday saldhigga booliska. Waxa ayna dacwad ka gudbisay dhakhtarkii lagu magacaabi jiray John. Waxaana baaritaan lagu sameeyey dharkii ay saldhigga geysay si loo xaqiijiyay in la kufsaday iyo in kale. Waxaana John loogu yeeray saldhigga booliska, laakiin waa uu diiday. Dembi baarayaasha ayaa go'aansaday in baaritaan lagu sameeyo dhiiggiisa si loo hubiyo inay iswaafaqayaan dheecaanka raganimadiisa oo shahwada ah iyo dhiiggiisa. John ayaa aaday shaybaarka, waxaana laga qaaday dhiigga. Dhowr isbuuc kadib ayaa jawaabtii waxay ku soo baxday negative, oo micnaheedu uu yahay isma lahan dhiiggiisa iyo shahwada. Arrintaasna waxay sababtay in John dembi lagu waayo, waxaana sidaas lagu xiray kiiska. Dhacdadan ayaa naxdin waxa ay ku noqotay gabadhii la kufsaday. Waxa ayna dareentay in la dulmiyey, ninkii kufsadayna inuu ciqaabta ka badbaaday. Waxa ayna sidaa ku rumaysatay in uu booliska xitaa uu la jiray John. Dadkii oo dhan ayaa ayada ka soo horjeestay, waxa ayna u soo jeediyeen eedeemo. Waxa ayna u damqadeen Doctor John oo ah dhakhtar ku caanbaxay sumcad wanaagsan, dhan walbana ka ah qof aad u wanaagsan oo lagu daydo, waa sida ay ayaga aaminsan yihiine. Gabadhii maskiinta ahaydna waxa ay bilaabeen in ay xaqiraan ayna bahdilaan. Waxa ayna ku dhihi jireen dhakhtarka waa uu ku caawiyey, laakiin waxaa dusha ka saartay inuu ku kufsaday. Laakiin ayaga ma oga ninkan inuu yahay waraabe aamusan oo weliba qarsoon. Gabadhii la kufsaday oo lagu magacaabi jiray Candace waxaa aaminay waalidiinteeda iyo qaar ka mid ah asxaabteeda oo keliya. Marka ay dareentay dadka oo dhan.
In ay ayada oo keliya dhaleeceynayaan. Waxa ay go'aansatay in ay u wareegato magaalada Alberta. Maysan niyad jabin, mana aysan isdhiibin. Abukaate ayay heshay si uu u soo uruuriyo caddeemo ka dhan ah dhakhtarka ayada kufsaday. Abukaataha ayaa bilaabay inuu kiiska baaro. Dadaal iyo baaritaan dheer kadib, abukaataha ayaa helay bakshad leh dhakhtarka dheecaankiisa. Waxa uuna u diray shaybaarka, laakiin dheecaanka waxa uu noqday mid aan la baari karin. Sababtana waxa ay tahay dheecaanka ayaa qalalay. Abukaataha ayaa mar kale isku dayey inuu raadiyo raadadka dhakhtarka, wax uuna gaarigiisa ka helay qaybo ka mid ah timahiisa. Wax uuna u diray shaybaarka. 2 isbuuc marka ay ka soo wareegatay ayaa jawaabtii waxa ay ku soo baxday positive, oo la micno ah inay isleeyihiin shahwadiisa iyo timahiisaba. Sanadku markuu ahaa 1996-dii ayaa Candace caddeymihii waxa ay la aaday maxkamadda, laakiin maxkamadda ayaa diiday cadeymaha. Waxa ayna ku sababeeyeen inay si sharci darro ah ay ku heshay cadeymaha iyo inaysan maxkamadda u fasixin. Maxkamaddan waxa ay dhahday kiiska waa in la cusboonaysiiyaa, waxaana ay maxkamadda u yeertay dhakhtarka si baaritaan loogu sameeyo. Dhakhtarkii ayaa aaday shaybaarka si baaritaan loogu sameeyo, waxaana maalintaas soo wada xaadiray warbaahinta oo dhan iyo sidoo kale dadkii asiga jeclaa oo dhan. Markii ay kalkaalisada isku dayday in ay farihiisa dhiigga ka qaado, waa uu ka diiday, wax uuna ku andacooday inuu qabo cudur naadir ah, haddii farihiisa dhiigga laga qaadana ay noloshiisa khatar galayso. Kalkaalisada ayaa gacantiisii dhanka sare marka ay isku dayday in ay dhiigga ka qaado, waa ay awoodi weysay, waxaana ka soo baxay dhiig aad u yar. Kalarka dhiiggana muusan ahayn mid dabiici ah, laakiin arrintaas qofna shakamaysan ku abuurin. Si caadi ah ayaa loogu gudbay. Maalmo kadib marka ay ka soo wareegatay ayaa jawaabta waxa ay ku soo baxday negative, oo micnaheedu yahay dhiigga la qaaday iyo shahwadda inaysan islahayn. Mar kale ayaa kiiska la xiray, waayo wax dembi ah ama caddeen ah ayaa lagu waayey. Gabadhii maskiinta ahayd oo la kufsaday waxa ay ku khasbanaatay inay wejigeeda ka qariso dadkii ku eedeynayay in ay rabto dhakhtarka sumcadiis in ay ku dheesho, sidoo kalena ay rabto in ay ku soo caanbaxdo. Dhakhtarka iyo qoyskiisa ayaa ku noolaaday nolol qurux badan kuna dhehan farxad iyo isfaham, laakiin arrintaas wax badan ma sii jirin. Subax ka mid ah subaxyada, taariikhduna ay ku beegneed Janaayo 1998-dii, waxaa dhacday arrin gilgishay, burburisayna farxadda qoyska. Dhakhtarka xaaskiisa, gabar ay hore nin kale ugu dhashay oo 15 sano jir ahayd, ayaa hooyadeed waxa ay aragtay waraaqo ay ku duuban tahay kondomka nimanka isticmaalaan, waxa uuna yeelay sariirta gabadheeda meel u dhow. Sidoo kale gabadhii yarayd ayaa ka shakisay in gacanteeda cirbad lagu muday. Hooyada ayaa naxday, islamarkaasna waa ay dabaqday. Waxa ayna soo xasuusatay eedeymaha ay Candace u soo jeedinaysa ninkeeda inuu daroogeeyey kadibna kufsaday. Waxa ay aaday qolka xafiiskiisa, waxa ayna ka heshay kaniiniyaal iyo cirbado. Marka ay ninkeeda arrinta weydiisay, waxa uu ku andacooday inuu ogaaday in gabadheeda uu qufac daran hayay, neeftan ay ku dhadhegaysay, sidaa daraaddeedna uu ugu duray cirbad dejiyaha ah si ay nasiino fiican u qaadato. Laakiin xaaskiisa si daran ayay u xanaaqday, waana ay aamini weyday, waayo gabadha asiga ma dhalin. Booliska ayay u wacday, inkastoo uu wax badan uu bariyey kana dalbaday inay isfahmaan, laakiin xaaskiiska ma aysan yeelin. Booliskii ayaa soo xaadiray, waxa ayna waayeen cadeymo muuqda oo sheegaya in uu gabadha kufsaday iyo in kale. Dhacdada maalmo ayaa ka soo wareegay, gabadhan waqti dambe ayay ku baraarugtay. Sidaa daraaddeed ayaa laga yaabaa wax walboo caddeyn noqon lahaa in ay sidaas ku baaba'een. Xitaa gabadha ay xaaskiisa dhashay kama aysan fakan, waa gabar uu waalid ahaan ugu aadan yahay. Subxaan Allah, inkastoo markaan uu badbaaday, caddeymana lagu waayey, laakiin arrintaas waxba maysan u faa'iideen. Waxaa mar kale dib loo furay kiiskii Candace, gabadhii hore uu kufsaday, waxaana dhakhtarkii dambiilaha ahaa mar kale baaritaan lagu sameeyey. Mar kale ayuu isku dayey inuu ka diido in dhiigga laga qaado faraha. Wax badan ayuu ka weeweecday, laakiin markan waa ay ku adkaysteen in caano badan ay ka qaadaan. Meelo badan jirkiisa ka mid ah ayay dhiigga ka qaadeen. Sidoo kale waxa ay qaateen qayb ka mid ah timahiisa iyo dheecaanka afkiisa. Sidoo kale waxa ay qaateen qaybo ka mid ah timahiisa iyo dheecaanka afkiisa. Waqti dheer kadib marka ay kasoo wareegatay ayaa jawaabta waxa ay ku soo baxday positive, oo micnaheedu yahay Baaritaanada la sameeyey iyo shahwadiisa inay iswaafaqeen. Doctor John ayaa maxkamadda dhexdeeda waxa uu isku dayey inuu isku difaaco, waxa uuna sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah, islamarkaana cadeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwa been abuur ah, lana rabo in sumcadiisa lagu xumeeyo. Dood dheer kadib, dambiilaha ayaa qirtay dembigii uu galay. Garsooraha maxkamadda ayaa weydiiyey wax walba sida uu u sameeyey iyo sida uu u awooday in natiijada sheebaarka ka soo baxda ay noqto mid wax kama jiraan ah. Doctor John ayaa ku jawaabay in gacantiisa uu ku abuuray tuubo oo dhirarkeeda gaaraya 15 sentimitir, kana buuxiya dhiig qof kale uu leeyahay. Mar walba oo la raboodo in dhiig laga qaadana, waxa uu soo bixin jiray gacanta tubada ku jirtay. Waa dhagar shaydaameed, inta badanna ku fikirin dadka caadiga ah. Kadib fadhiyo dheer oo maxkamadeed, Doctor John waxaa ku caddaatay in uu kufsaday labo gabdhood, sidoo kalena inuu isticmaali jiray kaniiniyada iyo cirbadaha dejiyaha, weliba si sharci dara ah, iyo sidoo kale waxaa ku caddaatay marin habaabinta cadaaladda. Taariikhdu marka ay ku beegnayd Sebtembar 1999-kii, waxaa dhakhtarkii ahaa waraabaha qarsoona lagu xukumay 6 sannadood oo xarig ah. Intuu xabsiga uu ku jiray ayuu dalbaday inay carruurtiisa soo booqdaan. Maxkamaddana waa ay ka ogolaatay, laakiin dalabkaas ayaa xaaskiisa diiday. Maxkamadda ayaa ku xukuntay $2,000 ah maadaama ay ka hor imaaday go'aanka maxkamadda. Laakiin cilmi baarayaal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa arrinta soo dhex galay, waxa ayna maxkamadda la wadaageen haddii carruurta mar walba aabbahooda xabsiga ku booqdaan ay saameyn doonto xaaladooda nafsi ahaanna ay xumaanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa maxkamadda go'aankeeda kaga laabatay. Intaas kadib ayaa dhakhtarkii xaaskiisa waxa ay dacwad ka gudbisay ninkeeda, ayadoo codsanaysa inay iska furto. Ugu dambayna dacwadeeda waa ay ku guulaysatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadeenna maanta. Fadlan, haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.